Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad u ogaan lahayd wifiga kugu jira passwordkiisa. Keliya hata waxaanu qaadi doonaa tallaabo aad iyo aad u fudud oo easy ah. Wifigana ma kuma samayn karsa haddii aan wifiga kugu jirin. Keliya hata waxaad ogaan karaysaa wifiga passwordkiisa haddii uu kugu jiro. Haddaba ugu horeyn inu gudagalna muuqaalka. Haddaba marka horeysa waxaa soo furan doonaa qeybta wifigan ayaan usoo baxmi doonaa. Wifiga ayaa iman doontaa kugu jira mobilka, qeybtaada wifiga ayaad gudaha usoo gelmi doontaa oo soo furan doontaa. Haddaba waa inuu mobilkaagu scan leeyahay oo Samsunga qeybta scanka leeyahay, amba mobilkaaga Androidka waa inuu scan leeyahay. Scan markaad ka timaadid, halkan QR codeka ayaad screenshot ka qaadan doontaa amba waad save garaysan doontaa. Hadba ta kuu fudud ayaa samayn doontaa. Iminka inagu waanu sawirano, screenshot aynu ka qaadanay. Markaad saa u sawiratid amba aad soo save garaysatid QR codekaaga, haddana waxaan ku noqon doonaa gallerygeena si aynu u yarayno, aynu ka dhigno qaybta keliya tan inta yare. Waxaanu ka dhigi doonaa crop baynu soo gelin doonaa. Waxaanu ka dhigan doonaa keliya ta qaybtan yare loo baahan yahay inta yare scanka. Markaad intan save as ka odhan doontaa, markaad qaabkaas u samaysid iska save garaysan doontaa sawirka, kadib waan iskaga soo baxmi doontaa. Markaad kasoo baxmatid, waxaad soo furan doontaa Play Store-kaaga. Waxaad la soo tegi doontaa applicationkan aan magaciisa kuu sheegay. Play Store-kaaga ayaa soo furan doontaa, kadib qaybta searching ayaad ku qori doontaa applicationkan QR code scanner. Qaabka ayaad u qori doontaa halkan kaaga muuqata QR code scanner. Markaad kasoo degtid, qaar badan ayuu ku siinayaa. Kan ayaad la degi doontaa amba kuwa kale haddaad la degtidna waa caadi. Markaad la degtid haddaba open ma odhanaysid, keliya hata waad install garaysan doontaa. Markaad install garaysatid, galleryga mobilkaaga ayuu gelmi doonaa, mobilkaaga ayuu soo gelmi doonaa. Deeta waxaan ku noqon doonaa gallerygeenii. Sawirka iminka aynu soo cropping garaynay ayaynu qaadan doonaa. Sawirka markaad qaadatid, calaamada share ee xagga hoose kaaga muuqata,
Kadib waxaad ku share garayn doontaa QR code amba applicationka aynu la soo degnay imikadan. Share ayaad ku taaban doontaa. Kadib saad aragtaan, si toosa ayuu passwordka inoo siinaya. Haddii uu sharetaa markaad ku share gelisid ku shaqeyn waayana, waxaad taaban doontaa.
Hadduu si toosa ku deere, galleryga ayaad ka tegi doontaa, gallery ayaad kasoo fudhan doontaa, oonu bartaa kasoo qaadan doonaa sawirkeena. Galleryga ayaad soo furan doontaa, dabeeta sawirka iminkadan aan cropping gareynay ayaad soo qaadan doontaa. Si toosa sawirka passwordkii ayuuna siin doonaa. Imika waa ka aragtaa network namekii, passwordkii iyo wixii baa halkan nagu siiyey. Hadday nimka haddaad doonayso inaad copy garaysid, bartaa copy password aad ku qoran doontaa. Haddaad inaad doonaysid qof kale u share garaysid, haddaad dhammaantood copy garaysidna, meesha kale aad ku dhufan doontaa. Habka yare aad iyo aadka u fudud ayaa wifiyada passwordkooda loo ogaadaa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaystanayaan filayaa. Intaasay kusoo gudana muuqaalkeenan. Fadlan dadtaa boqoshada subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.